Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka degan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, in ay ka soo qayb galaan ololaha ballaaran oo lagu garab istaagayo haweenka walaalahayn ah ee ku dhibaataysan Gaza. Ololahaas oo loogu magac daray ololaha Adiga Dartaa, oo macnaheedu yahay adiga dartaa ayaan u taaganahay qoraxda, adiga dartaa ayaan nafteyna u huraynaa, adiga dartaa ayaan dareenkayna u muujinaynaa, adiga dartaa ayaan u soo baxnay. Kulankaas weyn ee ballaaran wuxuu ka dhici doonaa beerta Banaadir berrito oo Khamiis ah, 8 saac duhurnimo ayuu bilaabanayaa, taariikhduna ay tahay 7da bisha sideedaad 2025-ta. Waxaan rajaynayaa ardayda jaamacadaha, kuwa iskuulaadka, haweenka ganacsatada, hooyooyinka guryaha jooga, mas-uuliyiinta, kulli inaan loo kala harin, haweenka ay muujiyaan dareenka iyo walaalnimada aan u hayna, inaan muujino walaalahayna reer Gaza ood og tihiin dhibaatada maanta ay ku jiraan, gaajo loo dilay, daawo la'aan u dhimanaya, madfac kor looga wado. Waxa keliya aan u awoodno waa inaan u duceyno una muujino garab istaag, wixii aan haynana aan ku bixino sidii ay maxay ahayd ay u heli lahaayeen waxay cunaan. Marka aad ayaa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.